Marka u horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa beelweynta Habar Jeclo oo uu hogaaminayo suldaanka guud, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, oo xafladda noo sameeyey, qada sharafta noo sameeyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Beelweynta Habar Jeclona way mahadsan yihiin. Boqorada, salaadiinta, ugaasyada, dhammaan inta nin walba ka soo qayb gashay ee halkan fadhida, aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Farxad bay ii tahay maanta, maalin ka wanaagsan inamay soo marin. Wanaaggeenna, walaalnimadeenna, wada dhalshadeenna Allah inoo siyaadiyo. Waxaa taa inoo suurtogeliyey madaxweynaheenna qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo hawshaasi nabadgelyada waddankeenna aada uga shaqaynaya. Muddada yare uu joogayna aad arkaysaan iyo waxa uu horumarka uu samaynayo. Garbihiisaan joognaa, insha Allah wax walba waan la qabanaynaa. Waxaan leeyahay beelweynteennan halkan maanta inagu casuntay, waxa weeye waa keegii waynoo diyaar, si cadaalad aan u qaybsanno. Khayr baan inii rajaynayaa, Ilaahay ha inii barakeeyo. Somaliland waan wada leenahay, waa waddankeennii. Calankeenna tawxiidka ha loo hiiliyo, nabadgelyadiisa ha laga shaqeeyo. Dadkeenna, shacabkeenna walaalaan nahay, isku dhiig, isku dad baan nahay, isku luuqad, isku diin baan nahay. Aan isjeclaano. Dhallinyarada ha loo sheego inaan dad iyo ehludiina nahay. Khayr badan baan inii rajaynayaa. Farxadahaas iyo khayrkaa aan wadno, dhulkeennana nabadgelyadeenna aan ka shaqayno, diyaar baan u nahay. Hore aan u soconno haddii Ilaahay yidhaa. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.